Madaxweyne aan isleeyahay reer Axmed Dhagax cidi uga dhowaan mayso. Doonayo inuu dadka codka uun ka qaato sida qolada Kulmiyu yidhaa waxbaan qaban doonaa, dabeetana wuxuu qaban waayi doonaa 14 sano. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu yidhi 90 cisho ii tiriya, waddadaa Balligubadle waan bilaabayaa. Waar berri ha ku quusatee, berri ha ku quusatee. Ficilkii reer Axmed Dhagax intaa dadka tustaan soo buuxiyo Cabdiraxmaan berri ha loo hesho. Iyo inaynu beenayno Waddani baa Horseed ka soo hor jeeda iyo Cabdiraxmaan oo cidi idinka dhoweyn inaad doorataan. Intaasaan walaalayaal idinku nimi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Markaan Axmed Dhagax joogaa nin farxad badan baan ahay, laakiin saakoo dhan baan socdayo. Dee waad ogtiin hawsha inoo taalla. Marka haddaad xoogaa culaysa iga dareentaan, farxadda igama maqna, waan faraxsanahay. Dad goba oo abaal igu labaatiin, dad qiimo leh, sharaf leh, codi siiyey. Anna ma yaraysanoo idinma ilaawin. Waan girifgirifleeyey inta karaankaya ilaa saaka meelahan marayeyna meel walba ama ha yaraata ama ha badnaatee, ilaa baasweyn waxaan qabtay waa yaalleen, waa ka muuqdeen. Taasi waa taa walaalayaal. Maanta anuu ma sharaxni. Maalintaan sharaxnaa si gobonimo leh oo sharaf leh baa waxaa ii siin karayseen ii siiseen, waanaan idinka mahadnaqayaa. Laakiin maanta waxaan idiin baryayaa madaxweyne aan isleeyahay reer Axmed Dhagax cidi uga dhowaan mayso. Sababaha aan saa u leeyahayna maaha afgoobaadsi iyona cod laydinka doonaye, sababta waa garanaysaan. Mar wuu degan yahay deegaanka, xaafadduu degan yahay, marna ragga ku xeeran oo dhammi waa rag degmadan u dhashay. Cid idinka dhowaanaysa madaxweynaha iyo madaxweyne madaxweynaha idinka dhow haddaanu ahayn mid reer Axmed Dhagax oo mustaqbalka inoo iman doona ma jiro. Maanta Cabdiraxmaan oo doorataa reer Axmed Dhagax waxay uga dhigantahay in iyagu isdoorteen. Mar kasta oo aan Cabdiraxmaan arrimahan dalka ka wada hadlaynana, dadka u mudanee mudnaanaha koowaad agtiisa ka labaatiin. Intuu imika sharaxnaana ballanqaad muddo leh oo cayiman. Ninka siyaasiga ihi marka uu doonayo inuu dadka codka uun ka qaato sida qolada Kulmiyu yidhaa waxbaan qaban doonaa, dabeetana wuxuu qaban waayi doonaa 14 sano. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu yidhi 90 cisho ii tiriya, waddadaa Balligubadle waan bilaabayaa. Waxaa idin hor taagan oo cod idinka doonayaa nin 90 cisho qabsaday baa cod horta idinka doonaya. Qabsada 90 cisho waa 90 cisho, waad garanaysaa, waa 3 cisho. Waxaan u malaynayaa nimay ka go'antay unbaa ballan 90 cishona qaadi kara. Dhaqaalaheenna iyo nolosheenna iyo horumarkeenna halkaa ilaa Hawd waddadaasay ku xidhantahay. Ma beentaybaa? Ha ballan qaado dee wakaas. Cabdiraxmaan wuu ballan qaadaye, ha ballan qaado wakaas. Wax laysku doorsadaa ma jiraan. War marna madaxweynihiinna baad dooranaysaa, marna abaal baa usii dhigaysaa ninkaa berri sharixi doontaan. Soo dadkani han ma laho inay madaxweyne noqdaan ma doonayaan? Abaalna usii dhigta ciddaad abaalka berri ku lahaan lahaydeen. Annaguna marag baanu kanay codkiinna oo in berri laydin doortoo laydin taageero xaq baa u leediin. Arrinta suuqa la geliyeyna caawaynu halkan ku beenaynaynaa. Soo odayaashii wadani, soo odayaashii Waddani ma ihi oo maayirkii magaaladana ma ihi? Soo Waddanina xisbigaygii maaha? Haddii laydinku yidhi Waddani baa Horseed ka soo horjeeda, arrintaas waa been weeye. Waxaanu idinka baryaynaa inaad Horseedna doorataan oo inoo soo saartaan xisbigeenna. Musharaxa aynu sidneen cid idinka lahayn Na inaad doorataan. Yaan laynagu khiyaamayn reer Axmed Dhagaxow. Horta ma isnaqaanaanu in reer Axmed Dhagaxa iyo in kale. Waxaan hanti leeyna inta bay ku taallaa, cashuurtana ka bixiyaa. Ilaa maalintaan garanayeyna cashuur aan Axmed Dhagaxayn maan bixin. Marag bay leeday, guryahaygoo dhanna way ku yaallaan. Soomaalidu siday waxu wada leedahay isma taqaano. Aniga tan baa ii degmaa, laakiin mararka qaarkood waa laga yaabaa in degmo kale laygu sheego, lakiin aniga tan baan afkayga ka sheegay ahayna. Gacan Libaax oo degmadan ku korayana waa meel gaara bay qalbigayga ku leedahay, oo waan ku koray oo dhuuxyadaa ay cadidayada igu soo caddaaday markaan yaraa. Geed kastoo ku yaallana waan ka soo dhacay. Tanna anigoo weyn baan soo dego, waa degmadaydii, dadaan jecelayna way degan yihiin. Haddaanan khayr idinku ogeyn halkan aan idinku baaqayo, anuu idinmaan idhaahdeen doorta dee. Anigu codaan marag idinka ahay, ballanqaadaan marag idinka ahay, baanu baryo idinla nimoonu doonaa inaadna doorataan. Ninna wuxuu doonayaa inuu idinku khiyaameeyo, Horseed baa laga soo hor jeedaaye annagana doorta. Oo maxaad qabatay shalay ha lagu doortee dee? 14 sano ninka joogay muxuu hagranayey? Muxuu hagranayey? Adeer, anigu malayn maayo 5 sano kabacdi inaan idinku soo noqonayano Cabdiraxmaan sida hadduu waxba qaban waayo. Hadduuse wax qabto, shan kale mar kale ugu celiyaan idin odhanaya. Hadduuse se waxba qaban da idin odhan maayo. War walaalayaal, waa makhrib, waan jecelay inaan in badan idinla hadlo. Wax badan baa munaafiqiintu odhan karaan, runtuse waxa weeye Cabdiraxmaan Cirro nin idinka dhow ma jiro. Runtu taas weeye. Nimaad gurigiisii garanaysu bartaa ku yaallo aad u yeedhan karto, ka gacantiisa midigee dhinaciisa taaganna uu reer Axmed Dhagax yahay, cidda kaaga dhow daanu garan maayo. Albaabkiisaa idiin furaan doona, qalbigiisaa idiin furaan doona, araggiisaa idiin fududaan doona, wuu idin dhex joogi doonaa. Abaalkana insha Allahu tacaala wuu idiin celin doonaa. Walaalayaal, waa la idaamo, waa inaan hadalka joojiyo. Berri waa maalinteennii. Rag baa yidhi beertumay buuxin maalintii dhoweyd. Waar berri ha ku quusatee, berri ha ku quusatee. Ficilkii reer Axmed Dhagax intaa dadka tustaan soo buuxiyo Cabdiraxmaan berri ha loo hesho. Maalinta Horseedna maalinta ugu bilan ha ahaato, iyana ha la buuxso. Mujaahidkeennoynu waxaynu isku ognahay mujaahidkeennoynu dooranno iyo inaynu beenayno Waddani baa Horseed ka soo hor jeeda iyo Cabdiraxmaan oo cidi idinka dhoweyn inaad doorataan. Intaasaan walaalayaal idinku nimi. Aniguna marka dee dadaalku dhammaado madaxweynahaygana ila doorataan, waa horumar halkaa ilaa hawdisaysta weeye insha Allahu tacala. Ilahay.